Bismi illaah, alxamdu lilah di lmaxaamidi walaalaa, wsala allahu calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi nujaba. Waa qisooyinkii aan soo gudbi jirnay ee fadliga salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa hore u soo qaadanay 12 xalqo. Maanta waxaan qaadanaynaa xalqadii 13aad ee fadliga salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga helayo. Haddaba xalqadan waxay ka tarjumaysaa qof badin jiray salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ugu badbaadiyey, oo qofka Ilaahay ku badbaadiyey markuu geeriyoodo kadib Ilahay uga badbaadiyey cadaabulqabriga, Ilahay uga badbaadiyey salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nin baa jiray wuxuu aad aad u akhrin jiray salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, aad u badan jiray. Bacda mudda ninkii waa uu xijaabtay oo geeriyooday. Mar alla markuu geeriyooday oo qabriga la dhigay, sida diinteenna ku cad oo in la rumeeyba waajibna ee tahay, markii qofka qabriga la dhigo waa lasoo toosinaya. Waxaa u imaanayo Munkar iyo Nakiir, su-aal malakeyn baa la yihahda. Labada malag su-aashoodii ayaa qofka ku bilaabanayso, imtixaan ay ka qaadayan qofka. Waa lasoo fariisiyey marka ninkii badin jiray salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninkii ruya lagu arkay marka saa ka sheekeynayo, dad waxaa jiro culamo ah oo ahlullahi ah oo qofkii geeriyoodaba dad kale ayaa manaam ku arkayo, kitaabana kulligooda qoran tahay. Imaam Shaafici baa manaam lagu arkay, Imaam Nawawi manaam lagu arkay, oo midba la dhahay: "Maa facala rabbuk?" Rabbiga muxuu kuu sameeyey? Haddaba ninkii markuu geeriyooda kadib, akhyaartii xilligiisii joogtay rag ka mid ayaa manaam oo ugu yimid, ruya ku arkeen. Markaase waxay su-aasha weydiin, waxay dhaheen: "Bal ka waran qabriga, maxaad kala kulantay, ka waran?" Waxa uu yidhi markii qabriga la dhigo, yidhi, oo dadka i aaseen oo dadka iga kala dareereen, labada malag ii timid, oo yidhi, oo qaabkii u og yihiin aad ka naxaysid. Waxay wataanuu yidhi budad, macnaha tusaale waa, laakiin budka oo kale maaha ayay wateenuu yidhi. Markay soo fariisiyeen, horta yimaadeen uu yidhi, aniga waa argagaxo yidhi, ka argagaxay naxdin darteed. Su-aalay weydiiyeen uu yidhi, su-aalay weydiiyeen, jawaaba u waayo yidhi. Marka waa cabsaday qofka haddoo qalqalo, cabsado, naxo, jawaab toos ma helayo. Way igu kuleelayeen yidhi, kuleel indhahana way igu gubeen, si kuleel ah ay weydiiyeen, ka jawaab. Aniga waxaan u gudagalo yidhi inaan raadiyo yidhi, bal su-aalahan jawaabahooda inaan raadiyo aan gudagalay. Way boobsiiyeen yidhi, kaa yeeli mayna, boobsi, ka jawaab. Hadda qof la handadayo oo haye lagu hayo yidhi, marka horena waxaa isu toosan in wax raadinayo, waa dareemi kartaa yidhi. Isla markii wiil qurux badan oo dhalinyaro ah, xasan suura ah, suuraddiisa, wejigiisa, qaabkiisa dhan oo aad u qurxoon, iftiima dhalaalayo, nuur ka baxayo, ayaa anigii iyo labadii malag soo kala dhex galo yidhi. Markaasoo jawaabihii dhan ii sheego yidhi, isagana ka jawaabay, ayagana yidhi tartiibiya, ha ku adkeenna ninka. Waa ka jawaabo yidhi. Mar allaala markii su-aalihii jawaabahoodii ii sheegay, anigiina aan fudeey oo labada malag iga tageen, ayaa ninka ku jeesto yidhi. Waxaan noo yidhi: "War Ilaahay khayr ha ku siiyee, ninkaagan Ilaahay iigu gargaaro, kumaad ahayd? Man anta? Ilaah baa igu kaa gargaaray, ka ahayd?"
Masjidka Al Anwaar oo muddooyinkan dambe dhismihiisa socday ayaa hadda hakad ku yimid. Masjidka ayaa u baahan in la daboolo oo shaqada inteedii kale waa la dhameeyey. Shaqada ayaa u istaagtay in la daboolo masjidka. Waxaa loo baahan yahay jiingado, alwaaxyo, mutuleel, shamiito. Fadlan ka qayb qaado masjidka oo nambarada hoos ku qoran kala xiriir.
Wuxuu dhaho yidhi: aniga waxaan ahaa yidhi axad suurad laga sameeyey salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ood akhrin jirtay, ood badin jirtay marka adduunka joogtay aad badin jirtay ayaa ahuu yidhi, oo suurad noqday. Qaabkaasa marka aan uga jawaabayo yidhi, oon kugu gargaaray, kugu shafeeco qaaday, waa salliga nebiga alayhi salaatu wasalaam oo lagu shabahay nin ahaan, sidaasna jawaabi u siiyey. Khayr Allah kusoo dhowr. Marka wuu u baxsaday sal nabi alayh isalaatu wasalaam, qabriga ugu baxsaday. Haddii qofkii qabriga ku badbaadana, wixii ka dambeya kasii fuduyiin oo badbaadaya. Qofkii su-aalaha qabriga, imtixaan qabriga ku dhacana, wixii ka dambeeyana waa kasii daran yihin. Waa sidaas. Qabriga waa makaanka koowaadba, waa kontaroolka koowaad ee qofka lagu imtixaanayo. Hadduu imtixaankaas ku baaso, wixii ka dambeeya loo fududaynaya. Hadduu ku dhaco, Halkaasoo cadaab ugu bilaabanaya ilaa abadan. Haddaba markaa sali Nebi alayh isalaatu wasalaam fi dunya waa lagu badbaadayaa, fi lqabri lagu badbaadayaa, fi lqiyaama waa lagu badbaadayaa. Mar walba sali Nebigu ka hor jooga alayh isalaatu wasalaam. Haddii xaalado ciriiri kuu noqdeen, haddaad dareemaysid mashaakil iyo musiibooyin iyo imtixaan aad ku jirtid, badi sali Nebiga alayh isalaatu wasalaam. Waa faraj, waa khayr, waa kurbafeede, waa xawaaj gude, Ilahina waa ku badbaadinayaa fi dunya walaakhira. Xalqadeenii 13aad een maanta aan ku qaadanaynay ninkii badi jiray saliga Nebiga alayh isalaatu wasalaam ee qabriga Ilaah ugu badbaadiyey, halkaas aan kusoo gabagabaynaynaa. Qof walba oo saliga Nebiga badi alayh isalaatu wasalaam, laa siyama fi yowm aljumca, tacliiqana ku badi saliga Nebiga alayh isalaatu wasalaam. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.